Goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dabiibayaa dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Asirliiqii shalay Muqdisho ayaa ku gobollaasatay dareenka rasaas culus oo isweydaarsanayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dabli hubeysan oo weerar dhowr jihaha kusoo qaaday. Weerarka ugu culus oo ka dhacay bar kontarool oo ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Sayidka ee Muqdisho ayay ciidamadu ku guuleysteen ugu dambeyn inay soo afjaraan kadib wax ku dhow saacad oo rasaastu ay socotay. Cisbitaalada waaweyn ee Muqdisho ayaana la geeyey dadyo badan oo ku waxyeeloobay weerarkaasi. Cisbitaalka Madiina ayaa ka mid ah goobaha caafimaad ee la geeyey inta ugu badan dadku dhibta ay soo gaartay. Waa kan madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Cabduqaadir Sheekh Xuseen, oo ka warbixinaya dadka la geeyey cisbitaalka iyo xaaladoodaba.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Aad iyo aad aa mahadsantihiin saxaafadda sida mar walba dadkiina ugu shaqaynaysaan iyo sida ugu taagan tihiin. Intaas ka bacdi, haddii aan ka hadlay ka isbitaal Madiina ahaan, dadka noo yimid xalay amase dadka dhaawacyada ah ee shaqaaqooyinkii iyo qaraxyadii xalay dhibaatooyinka kasoo gaareen ee isbitaal Madiina soo seexday, guud ahaan waa 12 qof. 10 qof oo ka mid ah 12-kaas way noo jiifaan isbitaalka. Afar ka midana 10-kaas qof ee isbitaalka jiifta qalliimo culus ayay mareen, caloosha ayaa laga qalay qaarkood, wayna fiican yihiin hadda. Halka laba qof oo ka mid ah 12-kaas qof aan adeegga caafimaad u sameynay aynan dib u noqdeen. Marka intaasi waa dadkii noo jiifay iyo dadkii aan daaweyno noqday. Dadka oo dhimashada ah markaan isku daro 30 qof waaye, 27 qof ayaga oo meyd ah ayaa naloo keenay isbitaalkan kugu keenay, halka laba qofna anagoo shaqadii caafimaad u hayno ee isbitaalka ku dhinteen. Sidaa darteed 29 qof oo meyd ah oo dhimasho ah ayaa qolka dhimashada la keenay, qolka meydka. Waa mahadsantihiin.
Caruur ama haween jendaradooda noo qashay?
10-ka qof admissionka amase 10 qof aan seexinay, hal qof oo ka mid ah dumar ahaa, laba qof oo ka mid ahna carruur waa.
Marka dadka dhintay ma qaraxii SYL agtiisa mase kii oo dhibana ku jiray?
Wallaahi annaga hadda qaraxyada warkama hayno, annaga howlo caafimaad haynay, laakiin guud ahaan wixii naloo keenay annagu hadduu qarax ku dhaawacmo iyo hadduu xabad ku dhaawacmo annaga waxba ma kala saarno.
Inta badan dadka shacabka ah.
Dadka mostly annaga shacab ay noola muuqdeen, wax dhar ciidan xiran waa ma arkin.
Geesta kale, isbitaalka Daarushifa oo isnaynu socdaal ku tagnay ayaa isna la gaarsiiyey tiro ka mid ah dadka dhibanayaasha u noqday weerarkii shalay gelinkii dambe Muqdisho ka dhacay. Waa kan agaasimaha isbitaalkaas, Maxamed Cabaas Cusmaan, oo Somali Cable kaga warbixinaya xogta dhibanayaasha la gaarsiiyey.
Raxiim. Isbitaalka Daarushifa xaleyto ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 15 bukaan oo qaba runtii dhaawacyo kala duwan, sidana loo sheegayna kasoo gaaray qarax ka dhacay wadada Sayidka. Dhaawacyadooda dadka waxay iskugu jireen kuwo fudud iyo kuwo culus. Dhaawacyadii Ilaahay mahadii sideed ka mid ah isla markii xaaladoodii la daaweeyey way baxeen. Lix ka mid ah isbitaalka ayay hadda jiifaan oo xaaladooda dhakhaatiirta waxay u arkeen inay u baahan in lasii baxnaaniyo. Hal qof oo ka mid ahna waa la xawilay oo waxaan u aragnay in kiiskiisa uu u baahan yahay waxa la yidhaaho ICU, oo runtii xabado ay kaga yaaleen wadnaha dhinacooda ay kaga yaaleen. Halkaas qof ayaa isbitaalka laga xawilay oo u baahda ICU. Lixda kalena way jiifaan sida haddaba aad soo aragteen oo xaaladooda la baxnaanaya. Wax kiis culus oo hadda aan isleenahay waddanka wax loogama qaban karo oo ilaa hadda isbitaalka jiifa ma jiraan. Xaaladda dhakhaatiirta ayaa gacanta ku hayso, ayagana waxaan rajeynaynaa insha Allah saacadaha soo socda in Ilaahay uu caafiyo ay isbitaalka baxaan insha Allah.
Waata jendaradooda maxaa dumar, maxaa rag ah, caruur ma ku jiraan?
Intiina loo keenay rag ayay wada ahaayeen, wax caruur ah maanan arkin, dhalinyaro iyo un wax iskugu jireen dad.
Weerarada ku salaysan isqarxinta iyo nafti-hallignimada waa khatarta keliya ee amni ee Muqdisho ugu dibna jirta wakhtigan, walow ku dhowaad 4 bil shalay ka hor Muqdisho ay nabdoonayd. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.